بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أسيد بن حضير رضي الله عنه وأرضاه: تلك الملائكة كانت تستمع إليك يا أسيد، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 90aad ee kitaabkeenna. Waxa uuna ka bilaaban doonaa saxaabiga la yidhaahdo Usayd bnu Xudayr, wuxuuna noqon doonaa xagga tirsiga saxaabada aynu soo marnay kii 20aad buu noqon doonaa. Halkudhigiisu waxaa weeye: tilka almalaa'ikatu kaanat tastamicu ilayka yaa Usayd. Tilka taasi, almalaa'ikatu malaa'igta ah, kaanat waxay ahayd, tastamicu mid ku dhegaysato, ilayka adiga, yaa Usaydu Usaydow. Nin aad u qur-aan akhriyu ahaaye, marka qur-aanku akhrinayay bay malaa'igtu ka soo qayb gashoy dhegaysanaysay. Dad badan oo saxaabada ka mid ahoo qur-aankooda malaa'igtu ay dhegaysatay baa jiray, raggaasuu ka mid ahaa. Tilka taasi, almalaa'ikatu ee malaa'igta ah, kaanat waxay ahayd, tastamicu mid dhegaysato, ilayka adigay ku dhegaysanaysay, yaa Usayd, Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa ku yidhi, waana gaari doonaa qisadeeda. Qadima wuu soo galay, alfataa igaarkii wuu soo galay, almakiyu ee Makaad, ree Makaadka ahaa. Qadima wuu soo galay, alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa, almakiyu ee ree Maka loo nisbeeyey, Muscab binu Cumayr, magaciisa la dhihi jiray Muscab ibnu Cumayr. Qisadu Usayd qaabku ku islaamay buu rabaa inuu kuu sheego, marka dad kalu ka hormarinaya. Muscab ibnu Cumayr ayaa yimid ilaa Yathriba, magaalada Madiina ayuu yimid. Yathriba Madiina la dhihi jiray. Muscab ibnu Cumayrna wuxuu ahaa awalu safiirin fi lislaam, safiirkii ugu horreeyey islaamka dhexdhaca ayuu ahaa oo nabiga sala allahu caleyh wasalam uu u diray meesha la yihahda Madiina. Isagoo nin dhallinyaro ah buu nabiga diray calayhi salaatu wasalaam. Inta badanna dadka Madiina ku nool sababkiisay ku islaameen. Fii awali bacthatin, kooxdii uu nabiga diray ee ugu horreysay buuna muxuu ahaaye ka mid ahaa ninkani, kooxdaasoo tabshiiriyatin bishaaraynaysay, kooxdaasoo carafaha uu gartay taariikhul islaami, islaamka taariikhdiis. Muscab ayaa magaalada Madiina soo galay fii awali bacthatin, kooxdii ugu horreysay buuna la socday, kooxdaasoo tabshiiriyatin. Bachada waxaa la yidhahdaa ciidanka la dira ee dagaal aan loogu talagelina, meelaha soo jeegareeya ayaa la yidhahdaa, oo soo baaro meelaha gaalada laga geli karay waxaas. Hadda laakiin tan wuxuu ka wadaa muxuuna dadkii ugu horreeyey dacwada bilaabay buu ka mid ah ninkan. Qoladaasoo bishaaraynaysay dadka markay diinta ugu yeerayaan xaqa ugu bishaaraynayay, mubashiriina wa mundiriin adigu. Kooxdaasoo carafaha uu gartay taariikhul islaam, islaamka taariikhdiisa, kooxdii ugu horreysay ee dacwadii diinta fidinteedii bilaabay ayuu wiilkan ka mid ahaa. Fa nasala wiilkii wuu degay Muscab ahaa, calaa Ascad binu Zuraara ayuu ku dul degay, ninka la yidhaahdo axadi ashraafi alkhasraj, Khasraj kuwoodii sharafta lahaa ee akhyaartoodii ahaana ka mid ahaa ninkan Ascad binu Zuraara. Ascad binu Zuraara wuxuu ahaa nin odayaalkii dadkaas meesha deganee Khasraj la dhihi jiray. Dadka magaalada Madiina degani waxay ahayn laba qabiil, Aws iyo Khasraj baa la kala dhihi jiray. Aws iyo Khasraj marka la isku darana ansaaru rasuulillaah baa laisku dhahaa sala allahu caleyh wasalam. Ansaaru rasuulillaah iyo nasaara labay kaliyin. Nasaara oo ah hamsada laga dhaafay waa kuwa gaalada kirishtaanka un. Ansaar oo hamse laga bilaabana waa kooxdii nabigu u hiilisay wey calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Ascad binu Zuraara dadkii markaa labadii qabiile meesha deganaa ee Carbeed ee la kala dhihi jiray Aws iyo Khasraj, mid ka mid ee odayaalkoodii sharafta badnaa buu ka mid ahaa. Watakhada wiilkii Muscab ahaa wuxuu ka samaystay Min daarihi, Ascad binu Zuraara daartiisa iyo gurigiisa ayuu maqaaman boos ka samaystay, linafsihi nafsadiisa, meeshuu dego, meeshuu saldhig ka samaystay. Wa mundalaqan, meeluu ka dhaqaaqa ayuu ka samaystay gurigiisa, libathi dacwatihi, dacwadiisa firdhinteeda iyo sayrideeda, ilallaahi, Ilaahay uu dadku ugu yeerayo, dacwada meeluu ka faafiyu gurigiisa ka dhigtay. Iyo wa tabshiiri, bishaareen, binabiyihi, nebigiisa uu dadku ugu bishaaraynayo, Muxamedin, nebi Muxamed ahaa, rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Magaalada Madiina markuu yimid wuxuu ku duldegay Ascad binu Zuraara, gurigiisuuna meel ka degay, meeshuu dacwada ka fidin lahaana meeshaasuu ka dhigtay. Bishaareynta uu dadka ugu bishaaraynaya nebiga imaatankiisa iyo nebiga sala alla ly slam waxa uu yahay meeshuu ka firdhinayey, uu ka faafinaya baa laga wadaa meeshuu ka dhigtay. Waakhada, waxay gudagaleen, abnaa'u Yathriba, magaalada Madiina wiilasheedu waxay gudagaleen, yuqbiluuna, inay u imaanayaan oo soo qaabilayaan, calaa majaalisi daaciya, daacigii goobihiisii uu fariisanayay bay soo qaabilayeen, daacigii ashaabi, dhallinyarada ahaa, Muscab ibni Cumayr ahaa. Iqbaalan, soo qaabilid bay wiilasha soo qaabilayeen, kabiiran, aada u weyn. Meeshaas wiilkan Muscab ibni Cumayr uu saldhigga ka dhigtay ee uu dacwada ka fidinayo, wiilashii magaalada Madiina joogay meeshaasay isugu imaaneen, soo qaabilayeen. Wa kaana wuxuu ahaa yuqriihim, miduu ku dhiirogeliyo, miduu ku booriyo, bihi, inay wiilkan u imaadaan. Sababta keentay in Muscab ay wiilashan u imaadaan buu rabaa inuu kuu caddeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa yuqriihim, miduu ku dhiirogeliyo wiilasha kuwan ah, bihi, in ay Muscab u imaadaan waxaa ku dhiiragelinayey, bihi bimaji'ihim ilaa Muscab wey, cuduubatu xadiidihi, warkiisa macaan ayaa ku dhiiragelinayey, iyo wa wuduuxi xujatihi, xujadiisa oo cad ayaa ku dhiiragelinaysay, iyo wa riqatu shamaa'ilihi, sifaadkiisa jijilcan ee wan wanaagsan baa ku dhiiragelinayey, iyo wa wadaa'atu al-iimaan, iimaanka nuurkiisi baa soo jiidayey wiilashani, allatii iftiinkaasi wadaa'adaasoo tushriqu ifaysay, min wajhihi, wiilkani wejigiisa ka iftiimaysay, wejigii alqasiimi quruxda badnaa, wejigii alwasiimi wanaagsanaa. Alqasiim iyo alwasiim waa isku macnow. Waxyaabaha dhallinyaradan inay wiilkan u imaadaan ku qasbahay waxay ahayd sheekadiisoo aada u macaaneed wiilkani, xujadii iyo daliilkiisoo iska caddaa, dabeecaddiisoo aada u wanaagsaneed, iimaanka oo wejigiisa ka nuurahayo ka ifahayay. Waxyaabahaasaa sabab u noqotay in dhallinyaradan ay u imaadaan. Iqraha waa boorin iyo dhiirigelin. Marka laba neef aad isku dirayso, waxaa la yidhi, ama laba ruux aad isku dirto, waa isku boorin, isku kicin. Shimbir meel ku degan markaad fiijiso, ish aad dhahday, waad boorisay. Marka waxyaabaha soo kicinaya, soo dhiirigelinaya wuxuu ahaa waxyaabahaas meesha ku qoran. Wa kaana wuxuu ahaa yajdibuhum, mid soo jiido dhallinyaradani, ilayhi, ilaa Muscab u soo jiido, shay-un, shay buu ahaa, shaygaasoo aakharu kale, fowqa daalika, kii aan soo marnay saradiisa, kullihi, dhammaantiisa. Intii hadda aan soo marnay wax kaloo soo jiidanayo intaas dheeri ka abaa jiray. Wa kaana yajdibuhum, wuxuu ahaa miduu wiilashan soo jiido, ilayhi, Muscab xaggiisana u soo jiido, shay-un shay, shaygaasoo aakharu kale, fowqa daalika, intaas aynu soo tilmaannay ka dheer, kullihi, dhammaantiisa. Intii aynu soo tilmaannay wax zaa'id ka ah oo dheeri ka ah oo wiilasha soo jiidaya baa jiray. Huwa kaasna wuxuu ahaa haada alqur'aanu, qur'aankan ayuu ahaa, alladii qur'aankaasoo kaana Muscab uu ahaa yatluu mid ku dul akhriyo calayhim dushooda, bayna alfaynati waalfayna, marba marka ka dambaysa. Alfayna waa waqti iyo xilli, xilliba xilliga ka dambeeyo qur'aan buu ku dul akhrinayey. Qur-aankaasaa marka soo jiidanayay wiilasha kuwan ah. Bacdan, qeyb buu ku dul akhrinayey oo min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa ka mid ah, aayadihii albayinaati cadcadda, bisawtihi, codkiisuuna wiilkan ku akhrinayey, ashajiyi ee murugada lahaa.
Codka shajiga waxaa weeye codka ay oohinta la socoto, khushuuca uu la socdo, ee muxuu ahaaye hugun kale ayaa laga wada. Bisawtihi codkiisuu ku akhrinaya ashajiyi ee murugada lahaa, khushuuca lahaa, codkii alrakhiimi jilicsanaaw, cod jilicsan oo murugo iyo walwal ay ka muuqato ayuu ku akhrinayay. Iyo wa nabaraatihi codkiisa sare. Nabaraadka waxaa weeye dhawaaqow, shimbirta markay dhawaaqayso codkay ku dhawaaqdaan nabaraad la yidhaahda. Marka wa nabaraatihi dhawaaqiisa ayaa soo jiitay, alxulwati ee macaanaa, al aasirati ee dadka qafaalanayay quluubtooda. Codkiisa macaanaa ee dadka qalbigooda soo jiidanayey, qalbigooda afduubayey ayaa wiilashan soo jiitay. Al aasiratina waa qafaal iyo qabsasho. Codkii macaanaa ee qalbiga dadka qabsanayey ee qafaalanaya baa soo jiitay. Oo fatastaliinu way jilcaysay, bihi bisababihi codkaas macaan sababkiisa, alquluuba quluubtii baa jilcaysay, quluubtii alqaasiyata engegtay ayaa jilcaysay. Watastadiru way dararaysay addumuuca, watastadiru way dararaysay quluubtii addumuuca ilmo ayay dararaysay, ilin baa ka soo daadanaysay, dumuucdii alcaasiyata caasisay, bimacnaa indhahaanan ilin ka imaanaynin ee caasiga ahaa ee gaalada ahaa, ilmo aynan ka imaanaynin ayaa markay dhegaysato wiilkan qur-aankiisa iyo qiraa'adiisu ilmaa ka soo daadanaysa. Ilintii baa caasi noqotay, macnaheedu waxaa weye ilin ma ayna ka imaanaynin baa laga wadaa. Indhihii guray ee gaaloobay ayaa markay dhegaystaan wiilkan qur-aankiisa ilmaa ka soo daadanaysa. Falaa yanfadu ma kala tegayo almajlisu majliskii iyo goobtii dadkii fadhiyey ma kala tegayaan oo min majaalisihi meeluhu wiilkan fadhiisanaya ka mid ah, ilaa can unaasin dad bay meesha oga tegayeen, dadkaasoo aslamuu islaamay, wandamuu ku soo biiray ilaa kataa'ibi aliimaani iimaanka jamaacooyinkiisa ku soo biiray. Ma jirto wiilkan goob uu fadhiisto qur-aan uu ku akhriyo ilaa dad baa ku islaamayay, dad islaamay baa meesha ka tegay. Wa fii daati yowmin maalin maalmaha ka mid ah, kharaja wuu soo baxay Ascad ibnu Zuraara bidayfihi martigiisii buu la soo baxay, addaaciyati daaciga ahaa ee Muscab ibnu Cumeer ahaa ayuu la soo baxay. Ilaa Muscab wuxuu marti u yahay Ascad binu Zuraara oo islaam ahaayo meesha muxuu ahaaye inta baxay nabiga sal ll ly slam Maka ugu tagay soo islaamay ee Madiine ku soo laabtay, ninkaasuu ku dego marti u ahaa. Liyalqaa si uu oola kulmo Ascad binu Zuraara jamaacatan koox oo min Bani Cabdilashhal, nimanka la yidhahdo reer Bani Cabdilashhal koox ka mid ah si uu oola kulmo oo dacwada ay u gaarsiiyaan ayuu wiilkii u soo kaxeeyey. Oo wayacrida uu u bandhigo calayhim qoladaas dushooda al islaama islaamku ugu bandhigo. Fa dakhala waxay soo galeen labadooda bustaanan beer bay soo galeenoo min basaatiini Bani Cabdilashhal, nimanka la reer Bani Cabdilashhal beerahooda beer ka mid a bay soo galeen. Wa jalasa labadoodaba way fadhiisteen, wa Ascad iyo Muscabe waxay fadhiisteen cinda bi'riha beertii ceelkeedii agteedii bay fadhiisteen, alcadbati ee macaanka badnaa. Beerta markay soo galeen ceelkii dadka ay ka biicabayeenee macaanaa bay fadhiisteen. Fii dilaali nakhiili timirta hooskeedii bayna fadhiisteen. Meel geed timire uu ku yaallo hoos ah oo ceel biyo macaanna uu ku yaallo ayay fadhiisteen. Fajtamaca waxaa soo kulmay calaa Muscabin, Muscab ibni Cumeer waxaa u soo aruuray jamaacatun koox, kooxdaasoo qad aslamuu islaamay, wa aakharuuna kuwo kalena way u yimaadeen, kuwaasoo yuriiduuna doonayo an yasmacuu, kuwa kale waa kuwaan islaamin wey. Yuriiduuna waxay doonayeen an yuslimuu inay islaam, an yasmacuu inay maqlaan waxa uu wiilkan sheegayo. Fandalaqa wuu baxay Muscab yadcuu isagoo dadka ugu yeerayo diinta, wa yubashiru uu bishaaraynayo, walxaal annaasu dadkiina ilayhi Muscab xaggiisa munsituuna ay yihiin kuwa u dhegraaricinayo aamus dhegaysanayo. Insaadka waxaa weeye aamusnaan oo weli dhegaysi uu la socdo. Waidaa quri'a alqur'aanu, Ilaahay wuxuu leey marka qur-aanka la akhrinayo insaad sameeya. Iyo wa birawcati xadiidihi sheekadiisa macaaneed ayay wa birawcati xadiidihi sheekadiisi macaaneedna ma'khuuduuna waa kuwa la qaatay wey, qalbigoodaba la qaatay.
Dadkan wadaadka dhegaysanayo way u dheg raaricinayeenoo warkabaa ku socday, quluubtoodiina waaba la qaatay oo waxaa qaatay warkiisan macaan ayaa qalbigooda qaato, waaba dad qafaalanba, waa dad lala tegay, qalbigoodii baa lala tegay. Leanna qalbiga ayaa qofka laga xukumaa, meesha laga xukumaa qalbiga. Qalbigiisa haddaad qaadatana khalaas, waa ku raacaya. Fa jaa'a, waxaa yimid, man qof baa yimidoo akhbara u sheegay Usayda bna Xudayr ninka la yidhaahdo iyo wa Sacada bna Mucaad. Labadaas nin nin u warramay ayaa yimid. Labadaas nin wa kaana, labadaas oday waxay ahaayeen sayiday al Awsi, sayidayil Awsi dheh, Aws labadoodii ugaas bay ahaayeen. Sacad bnu Mucaad waan soo marnay taariikhdiisa, waa nin cajiib oo wuxuu ahaa haddee nin boqor oo ugaas oo nimanka la yidhahdo ree Aws boqorkoodiibu ahaa. Waxaa kaleeto uu ahaa ninkani ninkii ihtaza carshuraxmaan nabigu u yiri oo carshiga raxmaanku u gariiray. Usaydna qisadiisa haddaama ku jirnaa. Wuxuu u sheegay ninkaasi biana daaciyata almakiyi, biana daaciyata almakiya, ninkan daacigo ree Makaad ah, qad nasala inuu soo degay qariiban meel u dhow min diyaarihimaa guryahoodow. Wa ana aladii ninka jara'ahu ku dhiirageliyey calaa daalika inuu soo dhowaado meesha soo degana Ascad ibnu Zuraara inuu yahay buu u sheegay. War ninkii ree Makaad baa nioo xaafadihiina yimid, waxa idiin keenoo idinku dhiirageliyeyna waa Ascad binu Zuraara. Ogow haddee marka waa la idin galay buu yidhi, nimo hal is ilaaliyo, ciddan idinka uu ugaas ah, ninkaas baana yimid, dadkuu bedelahayaa, ha laga warqabo. Sidaasuu ninkii soo sheegay. Yuu u sheegayaa? Usayd binu Xudayrka aynu ka hadlayno hadda taariikhdiisa iyo Sacad bnu Mucaad, labadaasuu u warramay. Laba Sacad baa jiray, ogow, Sacad bnu Cubaada iyo Sacad bnu Mucaad bay kala yihiin. Sacad bnu Mucaad waa sayidul Aws, kan kalena sayidulkhasraj buu ahaa. Halkaa inoo joogo, wallahu aclam.